Waan idin basaase, bulsha yahay ma nabadba, bulsha yahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkan AJ iyo Fadna. Maanta waxaan idin wadaa video ku saabsan, saa titleka aragteenba, wejiga sida looga ilaaliyo waxyaabaha keena finanka iyo waxyaabaha aadan maaragtay laga yaabay intiida badan inaydan ogeyn. Marka intaan horta videoga bilaabin, dadka nagu xidhan, welcome, soo dhawaada. Dadka nagu cusubna, haddaad videoga jeclaatay, like-na sii, subscribe gare saad u aragtid video kale oo noocan oo kale ah, insha Allah. So videoga maanta idin wada waxa weeyaan waxya aniguba berigii hore ma ogeyn, laakiin waxaan bilaabay maalmahan iyo beriganba, beryahan, like intaan hooyo noqday iska dheh, waxaan bilaabay inaan wejigayga daryeelo maaragtay, because da' baa kugu socotaa. Marka wejigaaga waa inaad zaaid usii maaragtay usii daryeeshid. Marka waxyaaba badan baan bartay oo aan arkay dumarka badan inta badan ayna ogeyn. Marka waxaan idiin sheegayaa waxyaaba badan oo aniga aan isleeyahay way anfici doonaan, insha Allah. Waxaan doonaya idinla wadaago hadda. Marka waxa weeyaan maaha cream iyo wax specific aan idiin sheegaya, waxa weeyaan waxyaaba aad samayn kartid oo wejigaaga maaragtay de haddaad finanku kugu badan yahay, haddii madowga madow aad yeelatid maaragtay dad markaad qoraxda u baxdid oo kale. Marka waxyaabahaas oo kale idin sheegaya. Marka okay, videoga hadda aynoo bilaabo. Number one, horta marka ugu horeysa waxa weeyaan maaragtay kriimada. Kriimadu waxay leeyihiin, in badan dadku ma ogaan malaynaya, laakiin cream kasta maaragtay waa sida cuntada aan dabadda kasoo iibsan oo kale, waqti bay leedahay ee expired noqonayso, waqti buu ku eg tahay. Cuntada aad cunaysid, waxyaabaha soo iibsanaysid, waqti bay leeyihiin. Ma isweydiisay kareemada aan marsanayno, shaambooyada, cadarada, iyaguna waqti bay leeyihiin? Marka ma isweydiisay weligaa, ma isweydiisay waxaanaan haysto intaasoo sano haddana aan marsanayo ka waran? Ma isweydiisay inay wejigaaga maaragtay ay dhaawac gaadhsiin karto? Marka waxyaabahaas oo kale baa muhiima inaad ogaatid. Marka mid baan sheegayaa, ka cream kasta, cadar kasta, waxyaaba badan oo wejigeena marsano iyo makeupkaba waa la mid, makeupka waa la mid. Waxa ay leeyihiin meel yar bay leeyihiin oo ay ku qoran tahay waqtiga loogu talagalay inaad isticmaashid. Marka inta badan waxa weeyaan 12 bilood bay u badan yihiin inta anigu waxyaaba haysto, qaarna way 18 bay noqon karaan. Marka way kala duwan yihiin, laakiin cream kasta eg waxaa ku jira meesha yar halka aad arkaysid, sawirkaas aan tusaya ama creamyada aan tusaya. Marka creamkan oo kale hadda eg, waqtigaasaa loogu talagalay. Marka waxay ka mid tahay, maaha date laguma laha, because iyagoo ma oga maaragtay dateka xilliga aad soo iibsatay iyo xilliga aad isticmaali doonto, aad furi doontid. Waxay ka bilow tahay, waxay ka mid tahay waxay 12-ka bilood oo kale. Waxay tahay waa xilliga adigu aad furtid, aad isticmaashid. Xilliga aad adigu furtid creamkaas waa inaad 12 bilood oo kale ama 18 wuxuuba noqdaba inaad u tirisid. Marka taasina waa muhiimta, ogaada. Haddaad haysatid waxyaaba badan aad soo iibsatay beri hore aad weli isticmaalisid, because way jirtaa waxyaaba badan aan soo iibsano haddana maaragtay kabarka inoogu jira, haddana sanadka bacdi weli isticmaalayno kale, ani way igu dhacdaa. Marka waan eegaa taasna, maaragtay waa very important inaad ogaatid, waayo chemical baa meesha ku jira wejigana. Like eeg, inta badan creamka ma urayo, ma sida cuntada kale markay dhacdo ma soo urayo, laakiin creamka waa iyo wax especially creamka wejiga haddii la marinayo iska ilaaliya. Marka haddii ay waqtigii ay dhaaftay, xashiishka ku tuur. Ta kale ee wejigaaga inaad ka ilaalisid waxa weeyaan ee muhiimka ah waxa weeyaan barkimadaad ku seexanaysid waa inay nadiif noqoto, because dad baa jira maaragtay ku dheeleelooda lisma. Marka wixii waxaad odhanaysaa, "Oh, barkimada maaragtay maxaan u baahanahay laakiin inaan ka bedelo." Waxaan barkimadaad maalin kasta creamkaad marsatay baa kusii ba'aya, waxyaabo badan baa kusii ba'aya. Marka barkimada aad ku jiibsanaysid, ogow jirkaaga 8 saacadood baad seexatay haddaad doonto, 8-daa saacadood jirkaaga wuu ku dhex jira, wuu taabanaya. Marka wixii wasaqdii oo dhan ba maaragtay jirkaagii gelaya, bacteria miran oo dhan baa gelaya. Marka muhiimka waxa weeyaan inaad barkimada aad ku seexanaysid, meeshaad dee dhabankaaga dhigaysid inay nadiif noqoto oo aad dhowr jeer maaragtay bedeshid alaabta dharka maaragtay antibacterialka oo germska dilaysa inaad ku medhid alaabtaas, waayo timaheena saliid bay leeyihiin, waxyaaba badan bay leeyihiin. Marka taasina waa mid kale, iska ilaali barkimo uskaga inaad ku seexatid. Haddii finan ay kaa soo baxeen meelahan, laga yaaba inay waxaas ku koosgareeyeen. Ta kale waxa weeyaan idin sheegaysa saddexaad oo maraya muhiimka inaad iska ilaalisid weeyaan, maxaa leedahay, kariimada loogu talagalay jirka kale, body lotion baa la yidhahdaa. Noocaas oo kale wejiga looguma talagelin.
Waxaa ku jira waxyaabo kale oo aan wejiga loogu talagelin oo hadda cadarka oo kale ah, wax chemical ah baa ku jira intooda badan. Marka wejigeena iyo jirkeena kale isku mid maha. Wejigeena skinka halkan wuu ka khafiifsan yahay. Marka haddaad wax yar marisid, markiiba waad dareemaysaa, waad arkaysaa. Marka haddii lagu yirahdo waa body lotion, waa waxa weeyaan creamkii jirka loogu talagalay, lugaha, gacmaha, wejiga aan loogu talagelin iska ilaali. Weligaa ha marsan. Eeg, hadday face ku qornayn, ha marsan wejiga. Inta badanna waxaa fiican inaad wejiga marsataan wax organic ah walaa haddii ama creamada maaragtay la baadhbaadhay ee lagu takhasusay ee qaali, intooda badan waa qaali, laakiin kuwaasaa lagu qaatay inaad maaragtay creamada aad wejiga marsanaysid. Waa taas. Ta kale waxa weeyaan, ta kale ee muhiimka ah waxa weeyaan, waa inaad creamka aad wejiga marsanaysid waa inuu mid SPH miya wax sida la yidhahdaa, waa creamada maaragtay qoraxda kaa celinaya. Waayo inagu markiiba maaragtay dibadda markaan baxno, meesh wejigii weyna madoobaanaya markiiba. Marka qoraxda sunscreen ba la yidhahdaa, protection oo kale maaragtay wax kaa celinaya qoraxda waa inaad marsatid. Haddaad makeup macaa marsanaysid, waa inaad cream aad doondoontid oo qoraxda kaa celinaya. Taasina waa mid kale, waa ta ugu muhiim. Ta kale muhiimka waxa weeyaan ee muhiimka ah, haddaad maaragtay doonaysid weji nadiif ah oo meelahan special on finankaas soo bixin. Alxamdulilah, finankaasi waxyaabahaas ma lihi, laakiin waxay ku xidhan tahay, anigu waxaan saan rumaysanahay, waxay ku xidhan tahay waxaad cuntid. Ogow, creamada iyo waxaanaad ismarsanayno waxa weeyaan inta badan wayna waxbana way cause gareeyaan, waxana way kaa bedeli karaan. Laakiin number one-ka ugu muhiimsan waxa weeyaan cuntada cunaysid. Haddaad cuntada cunaysa ay tahay wax la shiilo inta badanoo dee wax sweet iyo macaan iyo hadda iyo pizza iyo waxa haddaad u badan tahay, ogow qash adigu waa macaan ye qashinkii, laakiin jirkaaga ku jira hadhowtana wuu neefsanayaa jirkaagii. Maxaa xaydhii iyo wixii oo dhan baa jirkii ku jira. Marka haddaad aragtid maaragtay finan uu kaasoo baxbaxayo aadan aad fahmi weydid, cuntadaada wax ka bedel. Cunto clean ah oo waa inaad cuntid weeyaan, biyaha inaad badsatid weeyaan, oo iska daysid waxyaabahaas oo kale. Anigu waxaas uma dhawaado. Anigu waxa qura aan haddaan been sheegin waxa weeyaan, waxa qura aan layga jari karin waxa weeyaan Nutellaga iyo pancake, labadaas maaragtay. Si kasta aan cuntada macaan iyo wax u nacmay, laakiin labadaas maaragtay ma deyn karo. Ah, la macaana labadaas. Hadda ma dhow baan samaysanaya, waaba ii diyaar, waa sii qolashta, laakiin waxa malaa taas waa maaragtay waa marmar, waa sida maaragtay qof marka la leeyahay oo kale, waad adkaysatay oo ka xaqal, maxaa la yidhahdaa, xaqal ciid miya, wax saas maaragtay wax yeah, waa fahmaysaan. Anyway, waa nafta ugu raaxaya intaas galabtii maaragtay intaas ka cuna. Anyway, yeah, so cuntada cunaysaan waa inay clean noqoto. Vegetables-ka badso, fruitka badso, biyo badan cab. Jirkaaga marmar maaragtay waxaad samaysaa detox, waa inaad aad maaragtay nadiifisid caloosha waxa ku fadhiyo. Xaydh baa inoo fadhida meelahaas. Haddaad maaragta haddaad ogaan lahayd waxa ku jira inside, bismillah, ilaahay maaragtay naga qaba. Laakiin haddaad finan iyo 24 hours aad ka bixi weyd maaragtay, cuntadaada bal yara baadh, maxaad cuntaa, bal check garee. Okay, ta kale aan u boday waxa weeyaan, waa inaad routine u yeelatid jirkaaga. Aad maaragtay morning aroortii cream, maalintii u gooniya, habeenkii inaad mid u gooniya creamaad marsatid weeyaan. Especially haddaad maaragtay jirkaaga sidoo kale hadda aad maxay ahayday, dee qof maaragtay da la dagaalamayo kale, waa inaad anti aging waxaas maaragtay oo gabowga kala dagaalama, waa inaad kuwaas oo kale aad soo iibsatid. Waxaa la yihahdaa morning routine iyo evening routine ama night time routine skin care. Waa inaad waxyaabahaas doonatid oo kale oo aad adkeysatid. Anigu aroortii iyo habeenkii ma dhaafo. Waa inaad karimadaas jirkaaga oo maaragtay nafaqaysan waa inaad ku seexatid oo meel si hadda ilaawinaya. Barkimadana waa inay nadiif noqoto, aad ila karimadii waxbaad marmarisay. Marka taasina waa mid kale, waa inaad nadiif jirkaaga uu noqdo markaad seexanaysid. Ta kale waxa weya number one, never ever weligaa makeup ha ku seexan. Never ever. Makeupka markaad marsatid oo aad habeen habeen waa caadi, like one habeen oo kale aad daalan tahay oo ama dadka aad doonay inaad kicisid maaragtay, waayo shaqo markaad maaragtay makeup ku xidhan iska madhisid, taas kale waa shaqo. Laakiin never ever habeenkii haddaad aroos ka timi oo kale oo makeup aad sii marsatay, aad xilli dambe aad soo noqotay, Even mascaraga yar maaragtay saa halkan inta hadda aan marsanahay intaasoo kale, no, ha ku seexan. Waa inaad special, maxaa lahahday, makeupka kareemada lagu meedhayo, waxyaaba lagu meedhayo special ah waa inaad soo iibsatid oo aad kuwa aad iska meedhid sare, waayo habeenkii markaa seexatid jirkeenu habeenkii wuu nastaa, waxyaaba badan buu dib isu sameeyaa. Markaa makeupkii wixii markaad marsan tahay way xidhxidhan yihiin meelihii maaragtay neefsan lahaa. Marka jirkaagu uskag buu haysanayaa wixii maaragtay siduu neefsan lahaa iyo nafaqadii iyo wixii baa ka maqan. Waa meel qalalan oo kale oo sun dul saaran tahay. Ogow, makeupkan waa chemical, jirkeena uma fiicna. Saacada yar haddaad marsan tahay waa caadi, laakiin haddaad ku seexatay xilligu jirkaagu nasan lahaa, maaragtay uu wax ama wax nuugi lahaa ama wax dib usoo saari lahaa, dee makeup baa meesha saaran. Especially indhaha maaragtay, mascara waa very dangerous. Never ever ha weliga ha ku seexan. Haddaad baaratid maaragtay, wallahi haddaad baaratid maaragtay waxa makeupka marka lagu seexdo waxyaabaha ay cause gareeyaan, especially weliba inagu qofba si weeyaan, qofna waa sensitive skin buu haystaa, qofna waa iska caadi, dhalinyaro weeyaan. Marka waxay ku xidhan tahay inta badan dee qofba shakhsiyadiisa, jirkiisa uu siduu u socdo, shakhsiyadiisa ku xidhan tahay marba qofka maarata jirkiisa. Laakiin haddana waxa muhiim ah, no, haddaad macaa 20 jir tahay, aad weli yar tahay, ha odhan jirkayga oh, waa wuu iska caadi, waan ka meydhayaa berito. May, ha baran jirka waxaas, ha neefsado habeenkii. Yes, maxaan kala ilaawayaa oo muhiima? Yes, waa inaad habeen maxaa leedaha, ta kale ee muhiimka waxa weeyaan wiigii inaga horta dumarka Soomaalida waa la yaqaanaa, maasha Allah, skin fiican baan leenahay inteena badan, laakiin waa inaad wejiga, maxaa leedahay, hadda huruuda oo kale, waxyaaba saas oo kale ah, inaad wiigii mar aad isticmaashid oo jirka aad mask maarata aad marisid wiigii laba jeer, saddex jeer meelaha haddaad kari kartid, waayo deep cleaning baad u sameynaysaa oo kale. Marka haddaad meel kale tegi kartid oo wejiga lagu maydhana way kasii fiican tahay, waayo once a month oo kale way fiican tahay inaad jirka deepkiisa inaad nadiifisid. Yes, iyo ta kale ugu dambeysana waxa weeyaan, halkaasaan ku dhamaynaya videoga. Ta ugu muhiimsan waxa weeyaan, please, makeup badan ha marsanina. Once a while waa caadi, laakiin every day haddaad jirka bartid, imagine waad soo kacaysaa, waad marinaysaa, waad soo kacaysaa, waad marinaysaa, waad soo kacaysaa, waad marinaysaa. No, anigu hadda once a while baan marmariyaa maalmahan dareen maarata aan waqti haysto oo kale, waayo marmar makeupku waqti buu baahan yahay. Dad aragtay caa ilma yaroo hadda waa ooyayaa, makeupkaaga marba dhinac baad adoo xuuxaa kalaa soo baxaysaa. Anigu saasaan ahayaa, I don't know about you guys, laakiin anigu deg deg mar waxaan ku sameeyay gebigayga nooc kalaan u ekaadaa, markaasaan wixiiba tuuraaba, markaasaan makeupkaan soo iibsada meelo wuu cabaar in badan ku maqnaa, because carruur markaa haysatid xaggaad u baxaysaa inta badan, gebigaaga waad kala dheer tahay. Anyway, makeupka yes, ee badan ee badan badan ee maalin kasta la marinaya, taasina jirkii way xun tahay. Marka I hope inaad videogan aad wax ka faa'iideen. Insha Allah iisoo sheega videoyada nooca aad jeceshihiin, waa idinla share garan doonaa. Waxaan idiin soo wadaa video kale oo aan idinla share garan doono insha Allah, because gabdho badan baa isoo weydiiyey, waayo ciidkii iyo Ramadaanta horta Ilaahayna gaarsiiyo insha Allah. Ciidkaa soo socda marka waxay igu lahaayeen like dharka iyo waxyaabaha xagga laga soo iibsado. Marka video baa idin soo wadaa insha Allah oo aan idin tusi doono dharka meelaha aan kasoo iibsado, dharka ciid iyo cabaayadaha iyo waxsaasa. Marka waa kaas, intaas maanta intaas iga eg tahay. Marka insha Allah waxaan idin leeyahay kulan dambe next time. Videoga ha ilaawina like saartaan haddaad jeclaateen. Yes, waa samaysaa, anagu dadku fiican baa nagu xidhan. Anyway, hadal ku badan waxaan leeyahay sida iyo nabadgelyo. Bye bye.